Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa, madaxweynaha xilka ka tegaya iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynaha xilka la wareegaya iyo ku-xigeenkiisa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin rajaynayaa inaad si qiimale, sidaad qiimale ula kala wareegtaan xilka, berrina asbarbar taagtaan oo xilka aanan lagu baydin Cabdiraxmaan in la iskaba taago inuu qarankani ku taaban karayo. Waxaa kaloo aan salaamayaa wufuudda caalamka inooga timid ee halkan, safiirada iyo dad kastaba ah. Waxaan leeyahay waa aad baan idiin salaamayaa. Madaxda Itoobiya, madaxweynihii hore Itoobiya, madaxweynaha xililka ee walaalaha nahay, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqaynaa xafladdan aad naga soo qayb gasheen. Waxaa meesha yaalla hawl badan baa taala. Cabdiraxmaan kuma cusub oo run gudoomiyihii baarlamanku ahaa, laakiin kursigan madaxweynuhu uu ka hawl badan yahay. Dhibaato kastoo la soo qaado adaa dadka lagu saari doonaa. Waxay u baahan tahay mid kastiba inaad laba saddex jeer aad hubiso intaanad go'aan qaadan, waanad berrito odhan go'aankaa maxay u qaadatay shalay. Taasi waa kugula dardaarmaya. Ta labaad, waxaa aan kugula dardaarmaya adigu cidda go'aanka qaadanaysa inaad noqoto, ayna cidna ku yeelin hebelow iyo hebelow, ay kaa noqo iyo kaa noqo. Dadka ciddaad rabto adigu ka dooro, midaad ku kalsoon tahay oo berrito aanad is odhan kan maxaa kugu keenay, golahaaga inaad ka dhigataa kugula talin. Mid kalena waan ka dardaarmayaa shacbiga reer Somaliland: baasha qabyaaladda ee xididada raacday ee waxay dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane, bahashaa ha la iska daayo. Buuqa laga wado miidiyaha ee dhalinyar, haween iyo rag baa la wado, taasna waxa weeye waxaan kula talinayaa ummadda inay iska dayso, waxba inoo tari mayso. Qarankan aan dhisayno waxa keliya ku dhismaya inaan is ogol lahay, inaan wax ujeeddo kaliya wada raadinayno, inaan kala duwannahay kuma dhismayo. Ujeeddo keliyaan leenahay, dal inaan dhisno, ummadaha caalamka aan ka mid noqono iyaan qaranka u samayno. Taasi waa waxaan ku dhisi karaynaa inakoo socon oo isxagxagashada iyo lugta la isqabanaya la iska daayo. Waxaa kaloon ku talinayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, madaxda caalamka waxaan leeyahay Somaliland dimuqraadiyadda waxaan soo bilowday 2002-dii, 22 sano ayay dimuqraadiyaddeeda socotaa oo ay cod iyo food ah ku kala. Madaxa weliba reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska, waxaan leeyahay ammaan uma baahnin, waxaan u baahan nahay waxaan qabsanay inaad nagu aqoonsataan. Ammaan waxba loo taro. Waxaa kaloo ku talinayaa khilaafyada dhaca waa in laga ilaaliyaa wax kastoo khilaaf bulshada dhexdeeda ku keeni kara, go'aano noocaas in ay ka timaado madaxda, taasna waa in laga taxadiraa. Wax khilaaf keeni kara oy dadku isku qaqabsadaan, intii laga durki karo ee laga fiirsan karo ha laga fiirsado, ha la iska ilaaliya baan leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ujeeddada aan leeyahay na gaarsiiyo. Waxaa kaloo anigu halkan adiyo Allah xamsan Cigaal Soomaaliya in lala hadlo talaa nooga taalay. Talada nooga taala waxay ahayd waa nimankaasi markii aan wada hadalno sidaa wuxuu kala guranay 12 sannadood iyagoo wada hadal loo waday madhalays bay niman samaysan karayna dowlad inay samaystaan ilaa haddaana waxba samaysan in lala wada hadlaanu kuma talinayo. Wadahadalkaana waxaan ku talinayaa in la iska socdo wadanaheena ka shaqayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.